Cabdinaasir, meeshan waa mashruucii koobaad aan ka bilownay Xarfo 2017-kii baan aniga iyo dhowr nin oo kaloo qurba jooga aanu nimid.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku suganahay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Tan iyo 2017-kii waxaa ka hirgalay mashaariic waaweyn oo muhiim u ah bulshada degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Haddaba mashaariicdan oo gaaraya ilaa toddoba mashruuc waxaa warbixin naga siiyey maamulaha guud ee xarumahan, islamarkaana wakiil ka ah qurbajoogta iyo daljoogta ka hirgelisay mashaariicdan degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxaanu mid mid u booqanay mashaariicdan laga hirgeliyey degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Cabdinaasir, meeshan waa mashruucii koobaad aan ka bilownay Xarfo 2017-kii baan aniga iyo dhowr nin oo kaloo qurba jooga aanu nimid. Waxaan aragnay magaaladan inay u baahan tahay koronto, meel dansan bay ahayd. Group annagoo ah oo dad qurba jooga iyo daljoogaba baa dhaqaale isku darnay si aanu magaaladan mashaariic iyo shaqo uga qabanno. Waxaa noo soo baxday waxa ugu horeeya ee tahay inaanu qabanna inay tahay magaalada inay hesho koronto. Meeshaan waa meeshaan ka bilownay. Kadib magaaladan korontadaan wada gelinay, si fiican baan u gaarsiinay. Meel kasta oo magaalada ka mid a korontada waa gaadhay. Waxaanan ka dhignay koronto joogto ah oo 24 saac. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Xoogaa markaanu shaqaynaynay muddo 2 sana meelahaasna, shirkadda weyn oo Golis oo maaragtay offer noo soo gudbisay ama maaragtay qiimana siisay baanu ku wareejinay. Korontada hadda magaalada iyagaa siiya, laakiin matoorada tan iyo qalabka kan weli sidii bay noo yihiin. Waxaanu u isticmaalnaa mashaariicda kale aan waddanka magaalada ka wadno iyo xarunta tan. Meesha aan joogno waa warshadii koobabka oo dhowaan ayada aan furnay, waana mashruucii toddobaad oo mashaariicdii Xarfo aan sheegahayay ka mid ah. Koobtan waxaanu bilownay aduu muddo kooban hadda dhowr bilood ah. Waxaanan gaarsiinay waddanka intiisa badan, gobol Puntland inta badan. Alaabtan waxaa laga keenaa dibadda, laakiin annagu waxaan keennay warshaddii iyo alaabtii raw materialkii. Marka halkaanaan ku samaynaa. Aad iyo aad bayna maaragtay succeed u noqotay oo loogu guulaystay. Badeecada hadda kaa dambaysay waxa kan waa waxa warshaddu samaysay weeye. Koobtan haa, warshaddu samaysay weeye. Gobolka shanaad waa geynay Jigjiga, aad bay u qaataan. Puntlandna aad bay u qaataan. Marka warshaddan waa mashruucii toddobaad oo ka hirgelinay degmada Xarfo. Cabdinaasir, meeshan waa idaacaddii Xarfo, waa Radio Xarfo, waa radiogaad ogtahay taqaanay oo aan bilownay 2019-kii bay ahayd baan umaleynaya markaynu bilownay. Idaacaddu way shaqaysaa, barnaamijyo badan oo magaalada waxtar u leh bayna sii daysaa. Waxaana laga dhegaystaa adiga ilaa 30 kilomitr dhinac walba baa laga dhegaystaa. Barnaamijyada xiisaha badan oo ay dadku aad u jecel yihiin oo laga sii daayo waxaa ka mid ah barnaamijka Radio Daljir, barnaamijka subaxdii, barnaamijka duhurkii, barnaamijka hameenkii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Daljir maaragtay barnaamijyadaas ay noo soo gudbiso. Biyahan iga dambeeya waa mashruucii shanaad ee aan ka qabanno Xarfo muddadii aan joognay. Mashruucan alxamdulilah Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaanu ka helnay meeshaan u dooranay degmada tan, waxaan ka helnay ceel biyo macaan. Kadib markay aan aragnay waddanka in biyuhu ay muhiim yihiin oo biyo sifaysan waddanka oo dhan looga baahan yahay, searchiga aan samaynay waxaan kusoo ururinay inaanu magaalada Xarfo aanu wax ka raadino. Kadibna ceelkaasaan helnay. Ceelkaa waa ceel biyo macaan. Warshadaanna waxaan markaa shaqo bilownay 2019-kii ayaan shaqadaa bilownay. Alxamdulilah, waqtigaas iyo wixii ka dambeeyey way shaqaysaa. Biyahanna waxaan gaarsiinaa Puntland inteeda badan, ha u badnaadaan gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal.
Si kastaba daawadayaal, tani ayaa waxay ka dhigan tahay islamarkaana dhiirigelin ay u tahay in qurba joogta magaalooyinka kale ee Puntland iyo Soomaaliyaba inay ka hirgeliyaan mashaariic ay ku maalgashanayaan dalkooda, halka magaalooyin kale ay iyagu markaasi dhaqaalahooda gelin lahaayeen. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, warbaahinta Daljir, Xarfo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, Adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.